Waxaa soo baxay qaybtii labaad ee waraysi aad u xiiso badan oo la sugayey oo uu la yeelatay warbaahinta Shaypeed madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki. President Isaias Afwerki waa madaxweynaha waddanka Eritrea. Waa nin jabhad ah oo dagaalyahan ah oo waddankiisa xornimadiisa u dhaqdhaqaaqayay intii uu qaangaadhay ilaa iyo 15 jirkiisii. Waxaa lagu ogaa in uu qoriga iyo buntaqa uu u sitay keliya sidii uu waddankiisa u xorey lahaa. Tan iyo 1990-aadkii, intii dalka Eritrea uu ka qaatay xorriyadda waddanka Itoobiyana, Isaias Afwerki isagaa waddanka hogaaminayay, wuxuuna waddankiisa ka soo saaray marxalado kala duwan oo la yaab leh. Waraysigan qaybtan waxay ku saabsan tahay Soomaaliya, wuxuuna markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed u bidhaamiyey wax ay madaxdii Soomaaliyeed ay ka gabangaabsatay inay u bidhaamiso, shacabkana ay u sheegto, dadkana dhegahooda dhowr sannadood ka hor ay ugu dambeysay. Warmaa kugu dambeysay qof mas-uul ah oo Soomaaliya oo dowladda dhexe Soomaaliyeed ka tirsan oo sheega ama ku dhaca oo odhan kara dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waa cadowgeen, ama si kale marka loo dhigaba dal hebel shacabka Soomaaliyeed ha iska ilaaliyeen ee waa cadow? Inta badan in hogaamiyaashu ay ku dhiiradaan inay waddamada cadowga ah ay farta ugu fiiqaan shacabka waa arrimo istaraatiijiyadeed oo soo jireen ah oo wadamadu ay shacabkoodana ku mideeyaan, sidoo kalena ay dadkooda ku tusaan cadow ay tahay inay u midoobaan, islamarkaana uga tanaasulaan wixii khilaafaad dhexdooda iyagoo isku hayaan. Taasi waxay yaraysaa iska haynta dadka, waxayna yaraysaa sidoo kale dagaallo sokeeyo oo dhici kara, sida haddeerto ka taagan gobollo badan oo dalkeenna ah oo dhibaatooyin aad u badan ay ka jiraan, oo ugu dambayso tan laysku gabawareeyo ee gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, halkaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan u dirtay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waraysigan uu sheegay islamarkaana uu qaadaa dhigay waxa uu kaga hadlay sida ay u doonayso wuxuu ugu yeedhay dal yar oo ku yaala gacanka dhinaca, ayuu yidhi, ee Persian ee oo ah Iskutaga Imaaraadka Carabtu in uu ka boqortooyeeyo, islamarkaana imbaradoriyad qariban uu ka samaysto wadamada Geeska Afrika, isagoo ku tilmaamay in Soomaaliya cadowga ugu weyn maanta ay wajahayso ay tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ujeedooyinka uu hadalladaasi u gabay waxaa ka mid ah in cidda buuqa gelisay badda Soomaaliya, cidda dowladnimada Soomaaliya inay dhaqaaqda diidan, cidda gebi ahaanba kala furfuraysa maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalka, cidda dowladdii federaalka ahayd gaar u adeegsanaysa, islamarkaana magaalada Muqdisho ciidamo caloosha ushaqaystayaala ka abuurtay, in ay tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta. Isaias Afwerki oo isagu geesinimo iyo aftahanimo isku darsaday, islamarkaana nin wadani ah oo waddankiisa u hadla, waddanka Soomaaliyana inta badan ku tilmaama in uu yahay dal ka mid a dalalka, dal la mid a dalka Eritrea, walaalkiis camal, ayaa sheegay in Soomaalidu ay u baahan tahay in ay maqasho, dhegahana ay furto oo ay dalkooda badbaadsadaan. Isaias Afwerki waxa uu la hadlayey islamarkaana uu ka hadlayay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Shabait. Shabait waraysiga qaybta labaad ee uu siiyey waxa uu yidhi Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa ay ku soo duuleen Soomaaliya, sidaad ogtihiinna Berbera ayay markii horreysay sheekadooda ka bilaabeen. Wuxuuna sheegay inay waddanka ku soo galeen hanaan ah waxbaanu maalgashanana, laakiinse waxa uu sheegay in siyaasad gurican oo taa ka darani ay hoosta ku wateen. Wuxuu tusaale u soo qaatay in qorshahooda horumarinta ee Berbera ay isku beddeshay in ay dalka intiisa kale oo dhan ay farafareeyaan, islamarkaana ay kharbadaan. Isagoo hadlayey ayuu wuxuu yidhi waxa ay doonayaan inay samaystaan istaraatiijiyad gebi ahaanba ay wadamo badan ay hadhowto ku go'doominayaan. Wuxuuna ka digey inay samaysan doonaan waxa uu ugu yeedhay nidaam cusub iyo mashruuc ay ugu yeedheen String of Pearls, kaasoo ah imbaradoriyad dhaqaale oo uu sheegay in uu noqon doono Suez Canalka kale oo Muqdisho ilaa iyo Daarasalaam isku xidhi doona, kaasoo uu yidhi waa Suez Canal ilaa Muqdisho ilaa Daarasalaam oo iyagu ay ka taliyaan. Wuxuu sheegay inuu noqon doono dalkani dalkii ugu horreeyey ee ku fekera bad uusan lahayn iyo qaarad uusan deganayn. Macnaheedu saas weye, in uu ka samaysto canal, inuu ka samaysto canal isku xidha Suez Canal, Muqdisho iyo Daarasalaam, in Imaaraadku samaysto. Taa macnaheedu waxaa weeye in ay doonayaan meel tuumba ah oo ay maraakiibta isugu keenaan wadamada bartamaha, bariga, waqooyiga iyo sidoo kale Geeska Afrika oo dhan ku socda. Markay doonaan ayagoo ay xidhaan gacankaana, ayagoo yidhaha annagaa maalgelinayna, annagana maraakiib dagaal dhigadana, maalinta la isqabto waddamadaasna ay xidhaan oo ay dhudhubtaa yar ay xidhaan iyo dhuuntaa halkaa marasa. Cajibaadka la yaab kale ee ku saabsan Soomaaliya in ay tahay waddan istaraatiiji ah ayuu ka hadlaya Isaias Afwerki.
Isaias Afwerki wuxuu yidhi gebi ahaanba maxaan u rabaa in arrintan gaar ahaan, ayuu yidhi, Somaliland aan u taataabto oo kale. Wuxuu yidhi maxaa arrinta Somaliland oo kale si gaara loogu bartamadsaday, ayuu yidhi. Maxaa Somaliland loogala baxay, ayuu yidhi, dalka intiisa kale oo kale? Maxayse u noqotay, ayuu yidhi, in la yidhahdo dhinacna baddiinni baa la qaadanayaa, dhinacna uu yidhi waxaa la qaadanayaa khayraadkiinni? Maxaa Somaliland loo single out gareeyey? Macnaha maxaa loo gaar yeelay? Maxaa u gaara? Maxaa ku gaara, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi ujeedka oo dhan waxa weeye, ayuu yidhi, waa midkaa ku weyn, laakiin anaan kuu sheegaya buuri, dhammaanba hindiso oo dhan waa in la farageliyo Soomaaliya. Kadibna waxa weeye, ayuu yidhi, in Soomaaliya laga dhigo meel ee laga abuuro hanaan isdiidan, sidoo kalena la abuuro marxalad xasilooni darro ah oo marba marka dambaysa sii darsanaysa, kadibna la keeno, ayuu yidhi, hanaano kale oo dabeedna la yidhaahdo war saaxiibadii Israa'iil ayaa soo galay gobolka, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Cajiib, arrintaas uu ka dhawaajiyey waa arrin la yaab leh. Wuxuu kaloo yidhi waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, dagaal dadban oo dhinaca badaha. Wuxuu ugu yeedhay dagaal istaraatiiji oo dekedaha ah, the port strategic proxy ambitions, oo ah han istaraatiijiyadeed oo dhinaca dekedaha oo dagaal. Afwerki wuxuu yidhi isku tagga Imaaraadka Carabta waxaad ogtihiin, buu yidhi, heshiis waxay la galeen Somaliland, waxay la galeen Jabuuti, waxay la galeen Suudaan, waxayna la galeen Yaman. Intabana waxay ku yidhahdeen hindise waxaanu wadnaa dhaqaale. Isaias Afwerki saas yidhi. Wuxuu yidhi heshiiska dhaqaale ay wadaan ay yidhaahdeen heshiisku heshiis dhaqaale maaha, ayuu yidhi, waa heshiis geopolitical ah oo gebi ahaanba shabakad isku xidhana. Wuxuuna yidhi isku tagga Imaaraadka Carabtu markii laga soo caydhiyey Jabuuti, waxa ay kadibna ay yidhaahdeen Eritrea ayaanu doonayna inaan wax ka karaysano oo dekeda Casab ayaanu idinka rabnaa. Kadibna meeshiiba waxaanu aragnay, ayuu yidhi, ayaga oo yidhi war meesha waxaan ka dhisanaa xarun military, jasiirad military baan meesha ka dhisanaa. Wuxuuna yidhi arrimaha noocaas oo kale ah ma ahayn, ayuu yidhi, kuwo annagoon ogol lahay. Waddan madax bannaani ma aha, ayuu yidhi, inuu ogolaado ciidamo koyto ah ayaa caloosho shaqaystayaal iyo ciidamo kale kaa qoranaya. Waa waxa Muqdisho laga ogolaaday 20-kii kun, xasuuso, Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku faanay ee uu yidhi 20,000 oo askari ayaan matigelinay, ee ninka loo yaqaano wasiirka sharciga TikTok uu mas'uulka uga ahaa, faylkoodana uu hayay. Markii dambana ninkii la dili jiray Xamar gu dili jiray uu siiyay. Ilaa hadda ciidankaas way jiraan, Xamar iyo Xamardaye ayaa ka shaqeeya. Afwerki waxaanad ogeedeen inay qorshahan uu bilowday goormaha mudaxileedka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii, xilligii Farmaajo waa tii la kala buriyey ee la kala caydhiyey. Waa maqraatimo doonto. Puntlandna hadda ciidamay ku haystaan, Cirana dhowaan bay ka dalbadeen, laakiin waxaa igu maqaalaa weli inaysan arrintaa la saxiixin baa igu maqaala, inkastoon war sugan aanan 100% ka hayn arrintaa. Laakiinse laba warba way soo baxeen, in Ciro uu diiday ama ka warwareegay iyo in laysku afgartay laakiin aan heshiis la saxiixin oo laysku afgartay. Maxay ciidamada marka Imaaraadku doonayaan? Afwerqaa ka jawaabay. Afwerqi waraysigan la yaab kale iyo cajiibka waxa uu sheegay inay doonayaan inay waddamada ka dhigaan maxamiyad, sida Suudaan ku dhacday. Marka baa ku dhacaysa hadda qofka doonayo inaad ciidan la samaysato ama ciidan Imaaraadku leeyahay aad ogolaato, horta sida Suudaan ku dhacday baa kugu dhacaysa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii qofku uu arrintaa geliyo masiibadaas adaa ka mas-uula. 50,000 iyo 50,000 oo askari bay kala qoreen, madaxa isku geliyeen jig. Waddankii Suudaan casriga ahaa ee dhaqaalaha lahaa, ilbaxnimada aqoonta lahaa, garashada heerka sare iyo IQ-giisa laga yaabi jiray, dadkiisa jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida looga soo sayniska iyo laga doonan jiray iyo caafimaadka, waa aragteen. Indhahaaga ku quuso quraanjo. Waxa uu yidhi ciidamada dhinaca kale, waxa uu sheegay inay jiraan arrimo kale oo uu sheegay inay hadhowto ay ugu baahan yihiin dekedahan dhinaca farsamada iyo logisticada adeeg. Afwerki waxa uu sheegay inay jiri doonaan arrimo waaweyn oo la doonayo in waddamada qaarkood hub trabela la siiyo. Wuxuu ku leeyahay waddamada qaarkood waxaa loo soo mari doonaa hub, sida ayuu yidhi dalka Ethiopia. Wuxuu sheegay in Addis Ababa, Bahirdaar, Debre Zeyit dhammaantood laga sameeyey xarumo nuclear, xarumo drones ah oo iyadana ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu hadeerto ay drones ay ku gaadhsiiso waddankaas. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan arrimo kale oo waaweyn oo dhinaca faragelinta oo soo socda Soomaaliya. Ayuu sheegay in gebi ahaanba ay u baahan tahay in ay samayso ficil celin degdega oo ciyow ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay ficil celin degdega inay samayso. Ilaa haddeerto dowladda Soomaaliya waxaa la ogyahay in madaxweynaha uu cilaaqaad wanaagsan Imaaraadka Carabta laleeyahay, markuu doono uu tago, qoyskiisa xubno ka mid ah ay tegan yihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dhowaana la sheegay xitaa inuu erge gaara Uu arrimaha faylka ku wareejiyey oo uu yidhi ii qaabilsanow. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Eritrea wuxuu ka digayaa in Soomaalida oo dhan ay khatar ku sugan tahay. Somalilandna si gaara ayuu ula hadlay, wuxuuna sheegay in ayaga sida gaarka ee loo xushay ay tahay istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo, iyo sidoo kale in si gaara loo daneynayo in xasilooni darre ugu dambayn laga sameeyo magaalooyinka waaweyn sida Berbere iyo Hargeysa. Halkaas iftiin weyn baa uga muuqda haddeer ninka madaxweynaha ka Somaliland hadduu arrintaa fahmayo oo wax ku qaadanaya. Waa nin diblomaasiya rugcadaa ah oo haddii hadalka haddeerto Isaias Afwerki uu wax ku fahmay, waxay macnaheedu ay tahay bad ha gelin oo ciidamaha isku soo qorin. Anaa diiday buuri. Qofkuna hadduu kugu yirahdo ruuxaan ugu diiday, ha yeeli. Haddeerta dee hadduu Xasan Sheekh ahaa lahaa ninkan yidhahda Somaliland aysan ciidan Imaaraad ku qorin, dee may dhegaysateen Somaliland, may dhegaysateen, anigu ma dhegaysteen. Marka because nin asagii sameeyey de, laakiin ninkan wuxuu leeyahay war waxaan anaa fahmay, anaa ka tegey oo diiday malaayiin dollar, ha yeelina ayuu leeyahay. Waanaad ogtihiin Puntland meesha waxaa ka socda. Isku soo wada duuduubo, khatartaas ayaa Soomaali hadeerta looga digay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerkina war weyn ayuu markaasi arrinta ku sheegay. Sida muuqata, Israa'iil weli waxay isku dayeysaa inay keliya oo isticmaasho awoodda dhinaca markay noqoto xasuuqa dadka iyo sidoo kale laynta, iyadoo rabta in ay dunida oo dhan ka dhaadhiciso inay si xoog xooga ay wax ku sii wadi karto, xilli ay caddaatay ama ay socoto inaysan arrintaasi waxba taraynin. 91 qof iyo saacadii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku dishay afaafka dagaalka. Gaajaysiinta dadka iyo dhibaatayntuna waxay noqdeen kuwo iska caadiya. Ergeyga khaaska ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa isaguna jooga Bariga Dhexe, waxaana uu taagay Israa'iil. Halkan wuxuu kula kulansan yahay hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu iyo kooxdiisa shido qaswadayaasha ah, isagoo halkaasi markii uu gaadhay ay u muuqato in Maraykanka oo hadeerto laga kala dhaqaaqay uu isku dayayo inuu mar kale hogaanka soo ceshado. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in Witkoff markii uu gaadhay xafiiska wasaaraha Netanyahu uu la wadaagay walaaca aadka u xoogan iyo ciriiriga ba'an ee Washington ay ka dareemayso dunida, xilli ay wadamadii reer galbeedku ay garabkiisa iyo gaashaankiisaba ay baneeyeen. Wasiirka arrimaha, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, ninka loo yaqaan David Lammy, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay ku biirtay wadamada ay ka midka yihiin Faransiiska iyo wadamada kale ee hogaanka u dhufanaya aqoonsiga Falastiin inay ka dhigan tahay in dulqaadka ka idlaaday. Lammy ayaa ku tilmaamay in tan ay sidoo kale ay muujinayso in wadamo badan ay in badan ay sugayeen in Maraykanka ay keenaan xal, laakiinse ugu dambeyntii xal ay keeni kari waayeen. Sidaas daraaddeedna in wadamada Carabta uu hogaaminayso Sacuudi Arabia kasoo dhex baxday iyo wadamada reer Yurub ay go'aansadeen inay la yimaadaan qorshe ka duwan kaas oo lagu dhisayo dowlad la aqoonsan yahay oo Falastiin ay leedahay, taasoo uu sheegay inay noqonayso arrin aad u weyn. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in dowladdii Maraykanka garabkeedii ay ka baxeen saaxiibadii soo jireenka. Sidaa daraaddeedna Maraykanku xaggii uu ka raadi lahaa xal kale oo uu ku badbaadsanayay samcadiisa, isla markaana faylkii Bariga Dhexe ee uu 100kii sannadood ugu dambeeyey uu wadwaday laga hoos qaaday 70kii sannadood ugu dambeeyey, islamarkaana xitaa ninkii qoladii mashruuca iska lahayd, mashruucan ilanimanbaa iska lahaa, waxaa iska lahaa maamulkan Britain ee gumaystaha ayaa mashruuca Israa'iil lahaa, ayagaa keenay meesha. Hadeerta uu taagan yahay ma wadi karo, ma sidi karo mashruucii, waan dhigayaa, oo inkasta shuruuda uu ku xulayo 100% warkiisa uusan ahayn war la aamini karo, laakiin ugu yaraan hadda waxay leeyihin waa dhigaynaa oo dhulkaan dhigaynaa mashruucaas. In Maraykanku haddaba uu geed cidlaa intuu lagu xiro meel cidlaa soo taago waxay u tahay samcad darre aad weyn. Waxaana meesha ka muuqata in hogaankii Maraykanka ee dunidu uu lumiyey. Haddaba Maraykanka arrimahan markuu ku jahawareeray, waxay u eg tahay beddelka uu qaadi lahaa tallaabooyin wax ku oola oo uu isku badbaadinayo ama uu wuxuun ku kala furfurayo, waxa ay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn ay saarayaan maamulka fadhiidka magacyaalka ay uu hogaamiyey Maxamuud Cabaas iyo saraakiil ka tirsan, loo diidi doono fiisayaasha Maraykanka, sidoo kale loo diidi doono in ay yimaadaan qoysaskoodu dalka Maraykanka inay wax ku bartaan, iyo in sidoo kale ay ka soo qayb galaan kulamada iyo wadahadallada ka dhici doona Qaramada Midoobey, si markaas Maraykanku arrintaas u saaro. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxay soo saartay hadal qof walba uu la yaabay oo haddeerta aan loo fadhiyin, taasoo ururka PLO iyo xubnaha Palestinian loo yaqaano Authority ama maamulka Falastiin ay ku soo rogayaan, iyagoo leh waxa ay gebi ahaanba ay qaadaceen oo ay ka hor yimaadeen heshiiskii ballanqaadka ahaa ee Commitment Compliance Act loo yaqaanay ee 1989-kii iyo kii kale loo yaqaanay Commitment Act ee 2020 iyo 20 2002-dii ee loo yaqaanay MEPka, Ka kalena waxaa loo yaqaanay blocker. Labadan heshiis oo ahaa, ay yidhaahdeen, in aan la caalamiyeen qadiyadda Falastiin, qadiyadda Falastiin inaan la caalamiyeen oo halkeeda lagu hayo oo Israa'iil keliya lagala xaajoodo, ayay show nimanku ku jirtay heshiisyadoodii hore ay galeen, oo macnaheedu ay tahay wax kastoo xuquuqa Falastiin loo raadinayo, wax kastoo Falastiin lala rabo in ay noqoto, wax kastoo Falastiin ay yeelanayso oo maamul ah ama horukac ay sameynayso, in Israa'iil lagala tashto. Waaxda arrimaha dibadda ayaa haddaba sheegtay in ay sameeyeen, inay qaadeen tallaabooyin aan la isla ogeyn oo ay ka midka tahay inay arrimaha aqoonsi raadsadeen, in sidoo kale maxkamadda ICC, the International Court of Justice, iyo maxkamadda cadaaladda, the International Court of Justice, andhaho maxkamadda dembiyada, International Criminal Court, iyo maxkamadda cadaaladda, the International Court of Justice, labadaba ay ka raadsadeen, ay yidhahdeen, cadaalad, kuwaas oo ay dacwadahoodu ay ka dhigan yihiin inay ku bari fureen, inay ku cad fureen oo ay markaasi lug fureen, bari fureen, ay yidhahdeen, hanaankii heshiisyadii lagu heshiis ahaa ee ahaa in ay dhinacyadu ay ku wada socdaan sidan oo ay ahaadaan Falastiiniyiintu inay si qabow howlahooda u wataan, sida halka loo dhigay. Waaxda arrimaha dibadda waxaa sheegtay in dadkaasi la saari doono cunaqabataynta. Go'aanka Maraykanka ayaa haddaba loo arkaa mid qadhaadh, islamarkaana waxaa loo arkaa mid gebi ahaba ka turjumaya sida Maraykanku iyaga laftoodu aysan waxba u haynin maanta. Arrintan waxaa loo arkaa si caad u weyn in Maraykanka ay ku noqotay cilad iyo ceeb weyn. Haddaba arrintan fasiraadeeda dhabtaa waxay noqonaysaa in Maraykanku uu hadeerto isku dayayo in uu isticmaalo fiisayaasha wadanka Maraykanka, uu isticmaalo oo siyaasadeeyo iyo wadamada qaramada ah imaanaya si ay uga qayb qaataan aqoonsiga Falastiin, si aysan ergada Falastiiniyiinta ee guddoomi doonta wax loo yaqaano markaasi fiisayaasha uu uga horjoogsado, maadaama waddanka waddan la aqoonsan yahay uusan ahayn. Sidaa daraaddeed fiisayaashii uu xaqa u lahaa ay dowladda Maraykanku ka hor istaagi karto, sababtoo ah wadamada kale madaxdooda, madax badan oo ka mid ah Maraykanku isma hortaagi karo, sababtoo ah waa wadamo qarama oo la aqoonsan yahay oo dunida ka ah markaas xubin. Haddaba tallaabadan dowladda Maraykanku ay qaaday ee ku hor istaagtay arrinta Falastiin, qadiyadda Falastiin, waxay u eg tahay mid dabayla wadaan, sidoo kalena si rabaaniya u socota oo si xawli ah wadamadu ay sufuuf ugu jiraan. Waxaana caddaatay in Maraykanka dalalkii asxaabtiisa ahaa ee isku gaashaanka iyo garabka ahaayeen ay garabkiisa baneeyeen. Haddii ay waddadaas ka dhaqaaqeen oo garabkiisa baneeyeenna, cid haba yaraatee dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka uu ku badbaadi karo ama uu ka badbaadi karo aqoonsiga Falastiin ma jirto. Waxaana u eg tahay inay arrintu ay noqotay mid aysan hadeersa waxba aysan ka qaban karin dowladda Maraykanka, una eg inay sii socon doonto maalinba maalinta ka dambaysa, siina xoogaysan doonto aqoonsiga Falastiin iyo wadamada horta leh ee kusoo biiraya ee calanka Falastiin ka qotominaya caasimadahooda, isla markaana uu ka babanayo calankaasi. Ruushka iyo dowladda Ukraine dagaalkoodiina wuxuu u egyahay mid aad iyo aad usii xumaanaya. Dowladda Russia ayaa weerar ay qaaday waxaa la sheegay in ay dad kale ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada dhinaca cirka ee waddanka Russia ayaa sheegay inay xoojiyeen duqeymaha dhinaca cirka ay u geysanayaan goobo iyo weliba saldhigyo ay ku sugan yihiin, ay yidhaahdeen, ciidamada gurguraya ee ay ugu yeedhaan iyagu inay yihiin maleeshiyaadka naasiyiinta oo ay ula jeedaan xukuumadda madaxweynaha Ukraine, Mr Zelensky, kaasoo weli marada u tuuraya in colaada daba dheeraatay ee u dhexaysa iyaga iyo Ruushka waddanka lagu caabiyo. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dowladda Russia ay qaaday weeraro tribela, kuwaasoo la sheegay in ay in ka badan 130 qofna ay dhaawacday, sideed ruuxna ay ku dishay weerar dhinaca droniska ah oo ay magaalooyin dhowra ay ku kicisay, gaar ahaan degmooyin ku yaala xataa magaalada caasimadda Kiev. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in caruur yaryar ay ku jirtay dadka dhintay. Duqa magaalada Kiev oo loo yaqaano Vitali Klitschko ayaa sheegay in 12 caruura ay ku jiraan kuwa dhaawacmayna, halka kuwa dhintayna uu wiil 6 jira uu ku jiro. Wuxuu sheegay in diyaarado drones oo 309 ah ay dowladda Russia ay kusoo kicisay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo uu leeyahay waxay noqdeen kuwa sida harka looga dhigay markaasi weerarkooda iyo weerar celiskooda dhinaca markay noqoto weeraradii ba'naa ee la qaadayay. Dhanka kalena madaxweynaha Ukraine, Mr Zelensky, ayaa af labadii yeedhay. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu dalbaday in sida warsaa badan meesha looga saaro oo weerar loogu soo qaado madaxweynaha dalka Russia loona bedelo. Hadalkii ugu adkaa ee ahaa in taliska bedel ama talis bedel lagu sameeyo, oo macnaheedu ay tahay in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha waddankaasi Russia, Vladimir Putin, meesha laga saaro ah ayuu ku dhawaaqay. Arrintan oo halisteeda iyo khatarteeda ah, oo Ruushku ma aha Libiya iyo Ciraaq iyo maaha wadamada yaryar yaryaraa ee aan hubka iyo nuclearka haysan, oo waddan nuclear haysta, nuclear power ah, Ayaa hadalkani dambe waxuu isqabsaday baraha warbaahinta ee kala duwan ee kuwa legacyga iyo kuwa social mediada labadaba, warbaahinta waaweyn iyo warbaahinta bulshada. Zelenski waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ugu yeedho ama aan ugu dhawaaqo," isagoo hadda ay goor dhaweyto, in la bedelo taliska Ruushka ka jira, kadib markii uu si cadho leh uga hadlay weerarka lagu soo qaaday magaalada Kiev ee xarunta waddankiisa. Waxa uu yidhi: "Iyadoo aynu aragno waxa dhacaya, waxaan u baahannahay wadamada reer galbeedku inay la yimaadaan wax cuntamaya oo ah in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin laga qaado meesha oo laga saaro," ayuu yidhi, oo talada sida ugu dhaqsaha badan loo dhaafiyo, sida ugu suuragalsanna ay u noqoto mid looga gacan maroojiyo. Hadalkan ayaa loo arkaa inay noqon doonto hadal aad iyo aad u kulul. Weli wadamada reer Yurub iyo wadamada kale ee reer galbeedka Maraykanka ka yimid yahay kamay soo jawaabin dalabka iyo codsiga ka yimid Mr Zelenski, laakiin durbaba arrintan ayaa cirka isku shareertay, muujinaysana in qorshayaashu ay sii xumaanayaan. Isagoo ka hadlayay magaalada Helsinki oo lagaga hadlayay 50 guuradii kasoo wareegtay heshiiskii koobaad ee lagu saxeexay in la qaboojiyo dagaalkii qaboobaya ee dunida, ayuu ka sheegay halkaasi in wadankiisa uu gacanku ka bad yahay, sida ugu dhaqsaha badanna uu u rabo xal kama dambaysa oo uu ku doonayo, ayuu yidhi, in lagu qaboojiyo nolosha, in lagu badbaadiyo, yidhi, nolosha, laguna qaboojiyo marxaladda. Sidaasna ay keliya noqotay, ayuu yidhi, in Putin oo uu ku tilmaamay in uu yahay nin macangeg ah meesha in laga saaro ma ogiye aysan wax kale aysan noqon karaynin, ayuu yidhi, xal waara oo lagu markaasi joojinaya, ayuu yidhi, waalidan halkan ka socota. Waalida wuxuu ka wadaa weerarada halkaasi ka dhacaya. Haddaba hadalkan muxuu la mid yahay? Hadalkan wuxuu la mid yahay in madaxweynaha dalka Russia isaguna hadeerto uu beegsan karo Mr Zelenski, oo haddii Zelenski uu isagu ku dhawaaqay, isagana laga maqlay taliska ha la bedelo, macnaheedu waxa weeye madaxweynaha dalka Ruushka iyo xukuumadda Ruushka ee Putin hogaamiye meesha laga saaro. Taasi haddii ay timidna, waxaa imaan karta, ayaa layidhi, in madaxweynaha dalka Russiana isaguna uu meel mariyo oo uu jideeyo in la beegsado madaxweynaha Ukraine oo maalin walba hawada mara. Inkastoo madaxweynaha Ukraine tan iyo intii uu luqunta ka jebiyey madaxweyne Trump bishii jire February uu joojiyey waalidii socodka ahayd ee faraha badnayd. Waxaad ogeydeen ninkaasi inuu bishii saddex afar safar geli jiray. Sidaa daraaddeedna maalintii uu isku heleen ninka loo yaqaano Trump Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, ayuu u sheegay oo ku yidhi inuu meel fadhiisto, oo haddii uu waddan xoreynayo, ila qofka hadduu waddan xoreynayo oo loo baahan yahay waddan u halgamayo, waddanka waa inuu joogo. Wuxuu ku yidhi: "Waddanka joog oo u shaqee oo jooji," ayuu yidhi, "tuugsigan iyo wareegan aad wareegayso 24-ka sac." Hadalkaas ayaa wuxuu ku noqday markaas, hadalkaas ayaa yareeyey socodkiisii, laakiinse weli wuu socdaa. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yidhi madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo xukuumaddiisaba ha la rido oo meesha ha laga saaro, dadka waxay isweydiinayaan haddeer yaa u jilicsan in qof la beegsado ama in xukuumad la beegsado oo la laayo? Isaga ayaa u jilicsan. Taasna waa arrin halisteeda iyo khatarteeda leh, waana arrin kale oo Pandora Box ah ayay yidhahdeen oo uu isagu furay. Sanduuqii Pandora Box ayuu furay ayaa la yidhi. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ayaa dhinaca kale waxay lagu eedeysay, dowladda Ruushka ku eedeysay, inay bilaabeen durbaba inay ugaarsadaan oo ay beegsadaan maraakiibta dhinaca waddanka Ruushka u raran. Dowladda Russia ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedku ay go'aansadeen in ay beegsadaan maraakiibta dalkooda ee maraya badda loo yaqaano, ay yidhahdeen, Baltica. Badda Baltica waxaa maraya maraakiib aynu leenahay, kuwaasoo cuntooyin sida, ayuu yidhi madaxa guud ee shirkadda loo yaqaano the Russia Maritime Board chief oo magaciisa la yidhahdo Nikolai Patrushev. Patrushev waxa uu ku tilmaamay inay soo badatay burcadbadeednimo qaab u eg oo aan ka fogeyn, ayuu yidhi, oo lagu markaasi bartilmaameedsanayo waaxda sectorka dhinaca, ayuu yidhi, transportationka samaysa ama gaadiidka iyo alaabaha sida ee wadanka Ruushka, ayuu yidhi, gaar ahaana maraakiibta mushaaxaya, ayuu yidhi, Balticska, galbeedka Balticska, iyadoo wadamada reer galbeedku ay tan ugu talagaleen, ayuu yidhi, inay qasaan. Wadamada reer galbeedku haddii ay sii wadaan ugaarsiga maraakiibta yada, isla markaana ay gardarooyin iyo dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan badda Baltic Sea, waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu u baahan yahay inuu tallaabooyin wax ku oola uu la yimaado, ayuu yihi Nikolai Patrushev, oo madaxweynaha sidoo kalena u qaabilsan guddiga horumarinta dhinaca amniga badda ee loo yaqaano Strategic Development of Navy. Wuxuu yidhi: "Si aada u wanaagsan ayaynu u ognahay in maraakiibta sida cuntooyinka iyo alaabaha daadsan, alaabaha bulkiga, waa alaabaha weli aan lasoo sharootayn ee daadsan," ayuu yidhi, Waxa ay u socdaan dhinaca waddankeena hooyo, laakiinse waxaa dhibaya oo qashqashaya, ayuu yidhi, kuwo canaasiir iyo quduucyo, ayuu yidhi, badda oo dhan ka dhigay mid militariysan. Wuxuu ka digay in dowladda dalka Russia iyaduna ay sharcigeeda ay gebi ahaanba ay gacanta ku qaadan doonto, taasna ay ka dhalan doonto is ugaarsi qolo walba danteeda meesha laga ugaarsado. Ma uusan sheegin tallaabada Ruushku qaadayo, laakiinse tan waxay u egtay xasarad kale oo awalba adduunka oo cuntooyinkiisu cirka marayeen kuna shareernaayeen dhinaca qiimaha hawada inay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in ay tallaabooyin kala qaadeen. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in gaashaanbuurta NATO ay u muuqato inay military ahaan qayb oga tahay xasarada iyaga iyo u dhexeeya Ukraine, waxayna ka digtay in sii socoshada xasarada ku lug lahaanshaheeda ay la mid noqon doonto, ayay tidhi, in ay xasarada si buuxda maalin maalinta ka dambaysa ay labada lugoodba ula soo gelayaan. Ruushka horey wuxuu u sheegay in NATO ay lug kula jirto xasarada, laakiinse haddana wuxuu ka digayaa in lugtii labaadna ay la soo gashay, dabadeedna Ruushka ay u furan tahay wixii uu subi karaba. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goordhow saxiixi doona barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee saarista iyo kusoo rogista cashuurihii ugu xadka ballaadhnaa ee wadamada caalamka o dhan, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay in ay noqon doonto tallaabooyinka dalalka qaarkood ay diideen inay uga soo jawaabaan dalabkiisii ku aadanaa sida uu Madaxweyne Trump uu u doonayey in waddanka Maraykanka loogu dul uusan ugu dulqaadan doonin hanaan keligood ay siiyeen oo wadamada qaarkood. Trump oo ka hadlayey marka la hadlayey afaafka warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaarkood uu gaarsiin doono ku dhowaad 39%, halka kuwo kalena uusan noqon doonin kuwo loogu naxariisto, wax jicin jicsana aysan Maraykanka u qori doonin, kadib markii ay deadlinekii ama muddadii cayineed ee uu qabtay 1da Agost inay soo wada jawaabaan ay maanta dhammaanayso. Inkastoo ay jiraan wadamo trabeel ah oo iyagu wada hadallo aad u xoogan kula jira Trump, haddana Donald Trump waxa uu leeyahay tani waxay noqon doontaa hanaankii ugu ballaadhnaa ee dalka Maraykanka lagu difaacayo. Kol kale bishii Abriil Trump wuxuu ku dhawaaqay xoreynta Maraykanka, wuxuuna sheegay inay tahay maalintii xoreynta Maraykanka, laakiin arrintaasi iyo weliba lacagihii iibka ahaa ee dusha uu ka saaray alaabaha ka imaanaya dalka dibaddiisa Maraykanka ma aysan noqonin kuwa daweeya dhammaan waxyaalihii uu ballan qaadayay iyo hanaankii isagu keligii uu wax u rabay. Hase yeeshee wadamo badan ayaa si hubanti la'aana arrintaasi ugu jawaabay, halka kuwo kalena ay ogolaadeen in ay wadahadal galaan. Marka laga reebo ilaa tobaneeyo dal oo dalka Maraykanka wadahadallo la galay, ilaa lix toddoba iyaguna heshiisya la galay, ilaa haddeerto wadamadii ugu waaweynaa Maraykanka wadahadallada kumay guulaysan, sida Canada, Brazil, Hindiya iyo China oo ugu sii waaweyn kana mid a wadamada ugu badan ee doonaya Maraykanka inay ay isfahmaan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegaya in 41% uu ku soo rogi doono waxa uu ugu yeedhay cashuur argoosi ah, qaniya qaniya kaafajisa. Trump waxa uu sheegay in dhanka kale ay jiri doonaan in dhowr heshiis oo waaweyn oo uu saxeexay ay noqdeen kuwo hirgala, gaar ahaana kii uu saxeexay xalay saqdii dhexe ee uu dalka Canada si gaara ugu beegsaday, taasoo uu sheegay in dowladda Canada ilaa hadeerta aysan doonaynin inay si dhaba waddankiisa ay ula shaqayso. Dowladda Canada way diiday inay haba yaraateen ay wadahadallo ka gasho arrimaha qaarkood, waxayna sheegaysaa in aysan ilaa hadeerta ogolaa doonin inay qoorqabad biyo ku cabto. Kanadiyaanku waxay dhankooda aaminsan yihiin hanaan aad u xoogan oo ay tankoodii doonaan. Sidoo kalena tan keliya maaha waxyaalaha Canada iyo Maraykanka qiriq qirtiis kaga yihiin ee Trump ayaa weeraray dowladda Canada markii ay aqoonsatay Falastiin, ay sheegtay inay bisha Sebtembar ee soo socota ay ku aqoonsan doonto inta lagu guda jiro afaafka shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, halkaasoo ay sheegtay inay kaga dhawaaqi doonto iyaduna inay ku biirtay wadamada tirabeelka ah ee doonaya inay ahaadaan qaybo badan oo aqoonsada Falastiin. Maraykanka oo asaguna miskiin baa miskala fuulo leh arrinta kaga dhigay, kadibna isku laalay iskuna loohay inuu dadka reer Falastiin ee iyagu qaxoontiga ah ee hadeertaba aan waxba haysan iyo maamulkooda yar ee ku godoonsan deegaanka Daanta Galbeed iyo magaalada Ramallah uu dhammaan ka joojiyey fiisayaashii ay codkooda ku dhiiba lahaayeen ama ku imaan lahaayeen Qaramada Midoobay, ama uu adkeeyey in lay qaataan dalkugalka Maraykanka. Walow uu taa Maraykanku sameeyey, haddana maysan joojin inuu sii kordho liiska wadamada doonaya inay Falastiin aqoonsadaan. Trump waxa uu sheegayaa in dhinaca kale ay tani tahay martigelin iyo weliba siin. Hindiya ayuu sheegay in 25% la saari doono. Markii ugu horreysana Taiwan oo Maraykanku uu naasnuuji jiray muddo ku dhow 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, Taiwan dhaqaale ahaan kor u kacisay, ayuu ku cayuuqay iyadana alaabaha iibka 20%, taasoo ka dhigan inay dowladda Maraykanku cidnaba aysan markan cafi doonin. Dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in wadamada kale oo dhan saameyn aad u xoogan ku yeelan doonto arrintu. Dhowr wadan ayaa jira oo Maraykanka hadeerta wada hadallo kula jira, waxayna sheegayaan in dowladda Canada si gaara uu 30% ugu yaraan inuu kula dhaqaaqamo ay muujinayso in Canada oo ahaa dariska Maraykanka ugu weyn ay kala dhaqaaqeen.
Dhinaca kalena, ergeyga madaxweynaha dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo Ruushka, Steve Witkoff, ayaa waxa uu tegey magaalada Qasa. Booqashada uu saaka ku tegey Qasa ayaa loo arkayey mid aad u ballaaran oo dowladda Maraykanku ay ku dhursugayso inuu war ka soo saaro xaaladda bini'aadanimo halkaasi ka jirta. Witkoff oo markii labaad ee uu tago ah ay tahay markaasi Qasa ayaa warbixintii hore ama booqashadiisii hore ee uu soo saaray waxay u eg tahay, ayaa layidhi, mid gebi ahaanba uusan ka maqraati kicin inay gaajo ku soo socotay halkaasi. Laakiin haddeerto iyadoo gaajo aad u daran, macaluul iyo silcdil ay halkaasi ka jiraan ayuu gaadhay Witkoff. Witkoff oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa dhanka kale waxa uu wadaa cadaadis aad u xooggan oo ah in Maraykanka loo ogolaado inay raashin iyo deeq halkaasi ay gaarsiiyaan. Inkastoo taasu ay dhacday, haddana dowladda Maraykanka ilaa haddeertu waxay ku qanacda lama keenin. Sarkaal hore oo dalka Maraykanka ciidankiisa ka tirsanaa oo markaasi horey Maraykanka oo ka tirsanaa, haddeertana hay'adda GF GHF ka tirsanaa, ayaa waxa uu noqday qayladhaamye kasoo markaasi warramay sida hay'addaasi ay u noqotay tool iyo mashiin loo isticmaalo in lagu shirqoolo dadka reer Falastiin, isagoo ka sheekeeyey qisada wiilka yar ee loo yaqaano Amiir, taasoo barnaamijka hore aad ku daawateen sida loo dilay iyo sida loo shirqoolay, isagoo markaasi tusaale usoo qaatay wiilkaa yar inuu isagu shakhsiyan ola kulmay, uuna ogaa duruufta wiilkaa yar uu kusoo lugeeyey 12 kilomitir, laakiinse beddelkii raashin iyo cunto lasii lahaa lana gacan qaba lahaa, waxoogaagii raashinka ahaa ee uu urquuntay isagoo aan wada calfan in xabad madaxa lagaga jiiday, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, dambiyada halkaas ka dhacaya. Ayadoo dowladda Maraykanku ay cadaadis aad u xogan ay saaran tahay, haddana waxay u egyahay Trump iyo kooxdiisa inay weli dhagaha ka furaysanayaan baaqyada caalamiga ah. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka loo yaqaano Germany ayaa waxa uu u sheegay hadal cad xalay xilli uu shir jiraa'id la hayey, ama shalay goor gaaban xilli uu shir jiraa'id la hayey dhiggiisa Israa'iil Gideon Saar, in adduunka ay minority ka noqonayaan taageerada marka laga hadlayo Israa'iiliintu. Hadda waxaad noqon doontaan kuwa adduunka ugu taageerada yar. Minority uu ka hadlaya tirada ma, wuxuu ka hadlayaa cid adduunka ah oo idi taageeri doonta ma jirto haddaydan tan joojin, ayuu yidhi, isagoo ka digay in arrintu ay noqon doonto mid sii xumaata haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan aysan uga joogsan. Hase yeeshee Trump oo isku dayaya inuu marada ku qabto Netanyahu dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in xalka ugu fudud ay tahay in Xamaas isdhiibto, waxaana taas ay caddaysay in Xamaas hadeerta iyaga laga codsanayo inay isdhiibaan. Bedelkii la samee lahaa, ayaa layidhi, in laga adkaa lahaa inay meesha ka dhamaatay, hadeertana leeyahay idinku hubka soo dhigo oo isu soo dhiibay. Si kastay noqoto, Witkoff waxa uu u boqoolay marka uu Qase kasoo noqon markuu Qase kasoo noqdo, wuxuu u boqooli doonaa magaalada Moscow, halkaasoo wararku ay sheegayaan in Maraykanku uu kol kale raadinayo in dib loo revive gareeyo, dib in loo faarfaaro wadahadaladii dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Trump oo isagu haddaba ay arrintu ku xun tahay, islamarkaana ay u eg tahay in isaga iyo Netanyahu ay gebi ahaanba inta ay sii wada socon karaan ay adag tahay, ayaa warar kale waxay xaqiijinayaan oo ay sheegayaan in cadaadiska Israa'iil ku socdaa uu ku socdo Trump naftiisa uu hoos ka belbelayo, sababtoo ah waxaa maalin walba la keenaya caddaymo ku filan oo muujinaya in dowladda Maraykanku ay qayb ka tahay xasuuqa Qase ka dhacaya. Senator Bernie Sanders oo isagu Yuhuuda oo islamarkaana ah senatarada ugu culculus ee rugcadaaga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in tacdiyada ka dhacaya Qasa, dilka dadka, carruurta yar ee la gabawarayo, gaajaysiinta iyo macaluusha, caqinta iyo dhibaataynta ay tahay mid loo isticmaalayo, ayuu yidhi, cashuur bixinta dalka Maraykanka. Wuxuuna muwaadiniinta Maraykanka uu weydiistay inay kacdoon ka sameeyaan arrintaas, iyadoo ay hoos usii socoto taageerada dhinaca dadweynaha ee aragtida ay ka qabaan xasuuqa Falastiin lagu hayo. Dad badani adeerta waxay ku celcelinayaan in la joogo waktigii iyo maalmihii ay dadka Maraykanku ay dib u xisaabtami lahaayeen, dowladda Maraykankana lagu xisaabi lahaa tallaabooyinka ay qaadayso. Isku soo wada duuduubo, waxay u muuqataa in wararka hadeerta imaanaya ee dagaalka weyn ee Trump ee dhinaca dhaqaale ee adduunka u qaaday, iyaduna dirbo ay keentay jahawareer xooggan. Shirkadihii alaabaha soo waday iyo kuwii alaabaha dhoofinayay ayaa iyaguna gara waayey tallaabooyinka iyo waxa ay sameyn karaan, maadaama marba dowladda madaxweyne Donald Trump ay madaxa isugu garaacayso. Isla markaana waxaa la sheegay in ganacsatada yaryar ee dalka Maraykanka xaaladoodu ay tahay walaahow, ayagoon kasaynin meel ay afka saaraan. Trump inuu adduunka oo dhan uu marba kusoo rido qiimo cuntooyina waxa ay ka dambeysay isagoo dhowr jeer kor u kordhiyey muddada wadahadallada, laakiin dalal badan ayay isfahmi waayeen oo isafgara waayeen.